Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay mar kale sii xoojinaysaa damaceedii ku saabsanaa inay doonayso meel ay badda ka gaadho. Warbaahinta Itoobiya ayaa waxa ay si weyn u qoraysay, islamarkaana barnaamijyo uga samaysay hadallo kala duwan oo mas-uuliyiin Etoobiyaan ah oo dowladda Itoobiya ka tirsani ay kaga hadlayeen damacooda ku aadan inay doonayaan meel ay badda ka gaadhaan. Sidoo kale, shirweyne ku saabsan arrimaha Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, halkaas oo lagaga hadlay waxyaabo ku saabsan damacooda ku saabsan arrintaasi. Itoobiya inta badan ka hadli jirtay damaceeda ku saabsan meel ay badda ka gaadho, gaar ahaana Badda Cas, ayaa waxaa shirweynahan ku cusbaa oo lagu soo daray badda Gacanka Cadmeed. Dowladda Itoobiya ayaa weli ku doodeysay inay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd marinbadeed ay ku sheegtay inay muhiim u tahay danta qarankeeda. Itoobiya u muuqataa in hubantilaan ay wajahayso kadib markii dib u dhacyo iyo horsocod la'aan laga samayn waayey qorshihii Turkigu garwadeenka ka ahaa ee uu ku doonayey in Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhexdhexaadiyo, kadib khilaafkii cuslaa ee ka dhashay isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya. Shirweyne lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo lagaga hadlayey istaraatiijiyadda juquraafiyeed ee Badda Cas, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Maxadka Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya, ayaa si weyn diiradda loogu saaray islamarkaana lagaga hadlay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo qorshaha Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya weli si firfircoon uga shaqaynayso sidii ay u heli lahayd marinbadeed, taas oo qayb ka ah, sida uu hadalka u dhigay, danaha qaranka ee Itoobiya. Waxa uu xusay in arrintani lagu wajahayo iskaashi Itoobiya ay la samaynayso wadamada gobolka si loo xaqiijiyo qorshaheedan. Doctor Data oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu hoosta ka xariiqay inay Itoobiya xaq u leedahay inay hesho marinbadeed, iyadoo oo la eegayo goobta juquraafi ahaaneed ay ku taalo, tirada dadkeeda iyo weliba taariikhda. Waxa uu intaasi ku daray, muwaadin kasta oo Etoobiyana waa inuu si midnimo iyo wadajir ay ku jirto uga shaqeeyo ajandaha in Itoobiya hesho marinbadeed, sida uu hadalka u dhigay. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu xusay in su-aasha ku saabsan albaab ay badda Itoobiya ka gasho in ay ku doonayso in ay si nabad ah ku hesho. Ambasador Dina Mufti oo ka tirsan guddida joogtada ah ee arrimaha dibadda ayaa isna dhinaciisa sheegay inay Itoobiya leedahay xidhiir taariikhi ah dhinaca dhaqanka iyo diinta ay la wadaagto dalalka ku yaala Badda Cas. Waxa uu xusay inay Itoobiya door muhiim ah ka ciyaari karto xasilinta dhibaatooyinka ka taagan gobolka Geeska Afrika. Jafar Badru oo ah agaasimaha Maxadka Arrimaha Dibadda Itoobiya oo isaguna shirweynahaasi lagaga hadlayay amuuraha Badda Cas ka hadlay ayaa sheegay in wadamo aan doonayn horumarka Itoobiya ay doonayaan inay carqaladeeyaan islamarkaana maran habaabiyaan qorshaha ay ku doonayaan inay badda ku gaadhaan. Muddo dheer ayay Itoobiya ka maqnayd heshiisyada amniga ee Badda Cas, iyadoo oo lagu khasbay inay ku tiirsanaato wadiiqooyin xadidan oo maraakiibteedu isticmaasho. Arrintani waxay nugleysay islamarkaana ay saameyn ku yeelatay Itoobiya, waxaana iminka sii xoogeystay in qaar ka mid ah dalalka gobolku ay u dhaqmayaan siyaasado ay doonayaan inay wax ugu dhimaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidan waxaa yidhi agaasimaha Maxadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya. Si kastaba ahaatee, Itoobiya ayaa u muuqata inay mar kale soo nooleysay damaceedii ahaa inay doonayso meel ay badda ka gaadho, kaas oo soo taxnaa muddo dheer islamarkaana si weyn u soo labakacleeyey sanadkii 2023-ka, markaasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si cad u sheegay in ay ku doonayaan meel ay Badda Cas ku gaadhaan. Hase yeeshee, horaantii sanadkii 2024-ka ayaa dowladda Itoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen isfaham ku saabsan in ay Somaliland meel ay badda ka gaadho Itoobiya siiso, islamarkaana ay kaga bedelato dowladda Itoobiya inay Itoobiya aqoonsiiso Somaliland. Isfahamkaasi oo duufaano siyaasadeed iyo mid diblomaasiyaed ka kiciyay Geeska Afrika ayaan ilaa imika midho dhalin, islamarkaana aan si rasmi ah loo dhaqangelin. Itoobiya ma sheegin inay si rasmi ah uga baxday isfahamkaasi. Hase yeeshee, khilaafkii arrintaasi ka dhashay ayaa dowladda Turkigu waxay ku dhexdhexaadisay Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay sheegtay inay Soomaaliya kala hadlayso inay siin karto meel ay badda ka gaadho. Hase yeeshee, ilaa imika wadahadalladaasi ma midho dhalin.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxauu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba.
Inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.